Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray deegaanka Dhiniwada ee gobolka Mudug, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland ayaa uga mahadceliyey bulshada deegaanka soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen, isagoo sheegay in safarkiisa uu qayb ka yahay dadaalada dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan u kuurgelidda xaaladda nololeed, xoojinta nabadda iyo isu soo dhowaanshaha bulshada ku nool degmada Towfiiq ee deegaanka Dhiniwada ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay in magaalada Garowe lagu qaban doono gogol nabadeed, kaas oo uu ka qaybgeli doono si loo xoojiyo nabadda, wada noolaanshaha iyo isku xirnaanshaha bulshada Towfiiq iyo Dhiniwada ee gobolka Mudug. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay diyaar u tahay wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanka Dhiniwada, gaar ahaan bacaadka ku fiday qaybo ka mid ah deegaanka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray xaafadaha oo bacaadka gaaray, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay wax ka qabanayso xaaladaasi iyo guud ahaan baahiyaha adeegyada bulshada ee deegaanka.